War degdeg ah: kadib caradii Fahiimo Quuje maamulka Waqooyi Bari uu ka qaaday ayaa ugu dambeyn 70 ka mid ah ciidamadii Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde waxa ay doonayaan maamulka Waqooyi Bari inay ku maxkamadeeyaan, islamarkaana tiirka toogashada ay ugu imtixaamaan xubno uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guud ee hogaaminaya ciidamadii Gooja Cadde lagu qabtay dagaalkii u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland. Xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeya ayaan kula wadaagayaa iyo xog sirdoon oo bannaanka keentay go'aanka Cabdulqaadir Firdhiye ee ku aadan maxaabiistii laga qabtay ciidamada Somaliland. Toogashana waa ay ku dhawaaqeen. Warar iyo macluumaadkii ugu dambeeya ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada, muuqaalkana like nosaara, sii share gareeya, qoobta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nolo joogteen, mahadsanidiin. Haddii aad nolo jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan barteeda Kulmiye Media. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 18-ka Luuliyo sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Kadib dhaqaaqii Fahiimo Quuje gebi ahaanba ay ugu tagtay maamulka Waqooyi Bari, dibna ay ugu laabatay Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa aad waxaa tallaabadan kaga carooday Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha guud ee maamulka Waqooyi Bari, kaas oo muddooyinkii dambe saluugsanaa habdhaqanka Somaliland ee ku aadan ka kaluumaysiga xubnaha maamulka Waqooyi Bari. Horey waxaan idinkugu sheegay in Fahiimo Quuje, madaxweyne ku-xigeenkii xukuumaddii SSC Khaatumo ee uu hogaaminayay Allah u naxariistee Cali Khaliif Gadhaydh, iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa isaga go'ay maamulka Waqooyi Bari kuna biiray Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaas waxa ay keentay in dhaqdhaqaaq xoogan oo siyaasadeed oo loogu aargosanayo Somaliland ay ka bilowdaan magaalooyinka waaweyn ee maamulka Waqooyi Bari, sida magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogta iyo macluumaadka aan helaya ayaa tilmaamaya in 70 maxaabiis oo dembiyada waaweyn ku xukuman la filayo toddobaadkan dhexdiisa in la geeyo tiirka si loogu cadaalad falo dadkii ku dhintay dagaaladii u dhexeeya Somaliland iyo maamulkii SSC Khaatumo la oran jiray, kadibna gadaal loogu bixiya Waqooyi Bari. Dadkaas waxaa hogaaminaya dad ehel ah, kuwa qoys ah oo hoobiye uu ka dhacay iyo kuwo kale oo Soomaaliyeed oo dhibaatooyin waaweyn ka tirsanaya amarkii Faysal Cabdi Bootaan uu bixiyey ee ahaa in lagu duqeeyo magaalada Laasacaanood, dhulkana lagula simo. Haddaba tallaabadaas ayaa keentay in Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye amar deg deg ah uu ku bixiyo in maxkamad la soo saaro lana dedejiyo xukunka Faysal Cabdi Bootaan iyo 70 ka mid ahaa xubnihii saraakiisha ee iyagu mas-uulka ka ahaa duqeyntii ka dhacday magaalada Laasacaanood. Inkastoo maxaabiistii lagu qabtay Gooja Cadde ay kor u dhaafayaan 200 oo askari, ayaa 70-ka nin waxaa loo arkaa inay ahaayeen kuwii iyagu amar ka bixiyey iyo kuwo kale oo lahaa fulinta, kuwaas oo iyaguna adeegsanaya hubka waaweyn ee riddada culus oo burbur xooggan u geystay magaalada Laasacaanood 6dii bil oo ay socotay halgankii dagaal ee u dhexeeyey Somaliland iyo maamulkii SSC Khaatumo. Waxaa la filayaa in toddobaadkan maxkamad uu ka soo muuqdo, kadibna la dedejiyo xukunka dilka ah ee Faysal Cabdi Bootaan, iyada oo amarkan uu ka soo baxay xafiiska ugu sareeya ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Tallaabadan ayay dadka ku tilmaamayaan aargudasho siyaasadeed, maadaama Fahiimo Quuje oo ahayd xubintii ugu weyneed ee iyadu shidaalka u noqotay halgankii SSC Khaatumo, islamarkaana ka dagaalamaysay furimaha dagaalka intii uu socdo dagaalkii u dhexeeyey Laasacaanood iyo Hargeysa, ayaa sidoo kale waxa ay dib ugu laabatay Somaliland iyadoo iska diiday maamulkii Waqooyi Bari ee Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Horey waxaa idinkula wadaagay Fahiimo Quuje inay ka mid ahayd xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari, laakiin bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay in xubinnimadii ay ka haysay maamulka Waqooyi Bari iyo xildhibaannimoba ay iska casishay, islamarkaana ay qaadatay go'aanka ah inay dib ugu laabato qarannimada Somaliland. Waxaana dhinaca kale qoraalkeeda ay raacisay in ay taageersan tahay fikirka qarannimo ee Somaliland.
Dibna ay ugu laabatay fikirkii midnimo oo muddo gaaban ay ku jirtay, sida ay ku daabacday war-saxaafadeed ay ku baahisay baraheeda Facebooka. Waraysi xigana waxa ay ku sheegtay inay diyaar u tahay inay apologize ama raaligelin ay ka bixiso wax kasta oo ka dhacay intii ay ahayd xubin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Laakiin dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, ayaa qaaday tallaabo adag oo uu ku diidan yahay in maamulka Waqooyi Bari uu indhaha kusii haysto ama xabsiyada uu kusii hayo rag dembiilayaal ah oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guud ee ciidamadii Somaliland ee xerada Gooja Cadde, markaas oo gacanta lagu dhigay iyadoo uu socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland. Inkastoo Somaliland ay tallaabada dilka ah ee Faysal Cabdi Bootaan ay aad kaga soo horjeedo, ayaa dhinaca kale waxaa socda dadaalo xoogan oo ay wadaan wadamo shisheeye sida Ingiriiska, Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaas oo diidan in la xukumo Faysal Cabdi Bootaan. Faysal oo xabsi guri ku xiran Laasacaanood, aadna loo sugo ammaankiisa, ayaa SSC Khaatumo, gaar ahaan Waqooyi Bari, waxay u aragtaa dilkiisa cadaaladda ugu dhow, maadaama amarkiisa ay ku dhinteen in ka badan 700 oo ruux oo ku sugnaa deegaanada waaweyn ee Laasacaanood iyo maamulka Waqooyi Bari. Haddaba haddii la dilo ninkan, waxaa dhinaca kale Somaliland iyaduna ay ku faanaysaa inay gacanta ku hayso maxaabiis oo uu ka mid yahay xildhibaan ka tirsanaa Somaliland, kaas oo isaguna u doodayey fikirka gooni ugoosadka ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaana tallaabooyinkan aargudashada ah ay sii wadi doonaan khilaafka xooggan ee ka dhexeeya SSC Khaatumo, waa Laasacaanood, iyo Hargeysa, iyadoo oo muddooyinkii dambe Jamhuuriyadda Somaliland ay aad kaga fiirsanaysa tallaabooyinka ay qaadayso, maadaama ay noqotay dal aqoonsi ka haysta wadamada dunida sida Israa'iil, inkastoo aqoonsigaas muran xooggan uu ka taagan yahay oo ay ka soo horjeedaan dadka Soomaaliyeed iyo wadamada Islaamka sida Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo kuwo kale oo si gaar ah ula socda dhaqdhaqaaqa SSC Khaatumo iyo midka Somaliland. Haddii la dilo oo tiirka la geeyo Faysal Cabdi Bootaan iyo 70 kale oo ka mid ahaa ciidamadiisii ku sugnaa Gooja Cadde, waxa ay ka dhigan tahay in 70 askari oo khibrad leh, isla markaana ka mid ah saraakiishii ugu sarsareeyay ee ciidamada SNM ee Somaliland, in tiirka la geeyey. Inkastoo tallaabadaas SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari ay u qaadayaan si degan, haddana waxaa la filayaa in maxaabiista la kala fududeeyo, 70-ka maxaabiista maxkamad lasoo kala saaro taariikho kala duwan, iyada oo toogashadooda ay qorsheynayaan inay qaataan ku dhowaad 3 bil si loo kala yareeyo culeyska, islamarkaana hal maalin aan tiirka la geyn 70 ruux, taas oo haddii ay dhacdo caalamka oo dhan uu si weyn kaga soo horjeesanayo. Sida xogaha iyo macluumaadka intaasi dheer aan helayno, ilaha sirdoonna ay ila wadaageen, xitaa waxaa jira askar kale oo ku dhimatay xabsiyada maamulka Waqooyi Bari, kuwaas oo ka mid ahaa raggii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Inkastoo aan la baahin askartan, haddana xogtan aan idinla wadaagayo ayaa ka helay dad deegaanka ah oo soo tabiyey in la arkayay askar meedadkooda laga soo saaraya xabsiyada laguna duugayo duleedka magaalada Laasacaanood. Muddooyinkii dambe waxaa aad cirka isugu sii shareeray dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Laasacaanood iyo Hargeysa, kadib markii inta ugu badan xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii maamulka Waqooyi Bari ay dib ugu laabteen magaalada Hargeysa, isla markaana ay sheegeen inay taageersan yihiin fikirka midnimo ee Somaliland iyo qarannimo, isla markaana ay diideen waxa loo yaqaano Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ka caraysiisay Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, deg degna uu amar ugu bixiyey in la toogto saraakiil uu hogaaminayo Faysal Cabdi Bootaan, kaas oo hadda wararka soo baxaya ay tilmaamayaanba in maalmaha soo aadan maxkamad la horgeyn doono, kadibna la boobsiin doono oo tiirka toogashada la geen doono. Faysal Cabdi Bootaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xanuun zaa'ida ku dareemayey xabsi ku yaala Laasacaanood, halkaas oo uu ku xirnaa. Hase ahaatee waxaa la filayaa go'aankiisa inuu noqdo mid si weyn u kala geeya dadka reer Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari, kuwaas oo ehel ah, maadaama loo arka ninkan nin mas-uul ah oo dilkiisu uu yahay mid si weyn u taamanaya qarannimada Somaliland. Wixii kusoo kordho halkan ayaan kugu baahinayaa, laakiin aan dib ku xasuusiyo, hadalkan waxa uu ahaa midkii lagu haystay Faysal Cabdi Bootaan Oo uu jeediyey intii ay socdeen dagaaladii u dhexeeyey Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Waxaana mar walba dadka SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahante, ay aad iyo aad u dhibsadaan khudbadihii uu jeedi jiray Faysal Cabdi Bootaan. Ila daaba khudbadan.
Annagu military ahaan miidiya maaha hawshayadii, laakiin ayaamahan miidiya waxaan ka maqlaayey Tukaraq ciidankii joogay waa guuray, Gooja Cadduu tegey, Laascanooduu dul fadhiyaa. Waa barabagandho dadka lagu khalkhalinayo, waxaasuna wax ka jiraan maaha. Kii Laascanood joogay ayaaba meeluu iskala taagan waayey. Kii Laascanood joogay ayaan howlgelinoo dadkiisa dhowraaya. Kii Laascanood joogay ayaan ilaa haddadaa madaxda qaranku ay ilaalinaysaa, ay leedahay waa dadkeenniyo dhowra. In dadka la dhowrana waa dadkii lagu tabcay ee tacabka badan la geliyo gobolka Sool iyo magaalada Laascanood. Arrintaa barabagandhada ee meel walba la mariyey xog kama jiraan. Laascanood waa caasimaddii gobolka Sool, waa magaalo tacab badan galay, waa magaalo xukuumadda Somaliland tacab badan gelisay. Taa isaga taliya ciidanka qarankaa ka hadlayoo aada ugu dheeraaday, anugu waxba ka hadli maayo, laakiin halkanu waa Tukaraq. Ciidan ka guureyna ma jiro, ciidan ku soo kordha mooye ciidan ka guureyna ma jiro. Ciddii daandaansi wadda ee doonaysa inay ciidanka Tukaraq ay wax ka sheegtana ama ay taataabatana, dee ciidamada qaranku diyaar weeye, ha soo socdaan baanu leenahay. Laakiin dadka reer Laascanood iyo shaqaaqadaas meesha ka jirtaa waa magaaladayadii, waa magaaladayadii. Dhib aanu haddeer ugu guurro oo aanu dib ugu noqonaana ma jirto. Tukaraq baanu ku sugannahay, ciidamadii qaranku waa joogaan, waa buuxaan. Magaaladan Tukaraqna dee dagaal kama dhicin. Dadkii la cabsigeliyey, miidiya lagu cabsigeliyey, la yidhi meel walba dagaal baa ka dhacaya oo xaggan hore waxbaa ka soo socda oo xagga dusha waxbaa ka soo socda, uunbaa reeraha qoysas gaari ay ka guureen oo falidhyaaliya meelaha tageen, kuwiina soo noqday oo magaaladooda ku soo noqdeen. Marka waxaan u sheegaynaa cid walba, waxaan ogeys u sheegaynaa in Tukaraqi neg tahay, in Tukaraqi bele la'dahay, in Tukaraq ciidankii qaranku ku sugan yahay, in dadka reer Somaliland ay aad dhagaha ugu dhigaan beenta iyo barbagaanada la fidinayo. Halkan waxaan ugu soo maray isimadii gobolka Sool u dhashay ee odayaasha u ahaa oo muddo badan ka maqnaa. Xukuumadda amar ku bixisay in la soo daayo iyaga iyo istaafyadooda iyo cidda la socotaba. Halkan bay nagu mareen badankoodu, halkan bay Laascanood kaga xiroodeen. Saraakiisha oo taliyayaashii guutooyinku halkaa fadhiyaan iyo TV-ga qarankaba aad baan u salaamayaa. Ciidanka qarankuna dadkiisa reer Laascanood balaayo kastaa ku soo dhex dhuumato way dhowreene, siday u dhowrayeen ay u dhowreen baa muhiima in haddeerna loo dhowro. Balaayada ku dhex jirtaana waa la ogyahay cidda ka dhex dagaalamaysa Laascanood haddeerto ee ciidanka qaranka tuurtuuraysa ee ciidanka qaranka fadhiismadooda ku weeraraysa waa la garanayaa.
Sarreeye guuta Faysal Cabdi Bootaan geesta kale waxa uu fariin u diray bulshada kala duwan ee deegaanka gobolka Sool.
Yaan dadkaa barabagaandho aan jirin lagu qaxin. Dadkaasu dhibaato iyo kane dhaxan iyo boodh iyo biyola'aan dan uguma jirto. Iskuulladii furaaba ardaydii laga dareeriyey. Dhibaato barabagaandho oo miidiyaa la geliyey oo fara badan baa la sii daayey. Wallaahi waxyaabaha aad loola yaabo waxaan arkayay in suldaanahoo yidhi waa taa xabaddii igu soo dhacdo, gumco yar gacanta ku haya. Isagaaba dhiiran dee hadduu gumco qabanayo, gumco soo dhaca hadduu gacanta ku qabanayo, garaadku isagaaba dhiiran. Waxaas waa iska barabagaandho, waxba kama jiraan. Yaan dadka waxaa lagu qaxin, yaan waxaa dadka lagu khalkhalgelin. Anigu reer Laascanood iyo reer Burcaba waan ahay. Burco Laascanood wakhti ay ka qurux badnayd haddeerto intaan shaqaaqadanu ka dhicin may jirin. Marka waxaan leeyahay war dadkow, qof walowba nin debedda ka yimi yaanu ku khalkhalin. Dadweynihii reer Tukaraqeed waxaanu leenahay fadhiyadii magaaladeenni ku soo noqda, magaaladeenni inoo camira. Annagaa ciidankiinniya, annagaa gaadh idinka hayna, annagaa cidda idin dhibaataynaysa idinka qabanayna. Annagaa waxaan ognahay rag fara ku tiris oo magaaladan Tukaraqa oo dadka qaxiyey. Waxaanu islahayn guntaha la soo taabto, hadir la soo taabayo Boocame iyo meeshii loo guuray ilaa Buuro Wadal waa laga soo noqda. Dadka yaan la lugoynin oo dhibaato aan jirin dadka yaan loo sheegin. Arrinta Laascanood way iska dhammaan doontaa, arrinta Laascanood way iska dhammaan doontaa.
Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamij wareedkeena subaxnimo. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biira oo ka mid noqdo saaxiibada inagu xiran. Halkani waa bartida Kulmiye Media.